Bini-aadanka maanta nool iyo kuwii soo noolaa weligoodii allahood, diin kastoo ay haystaan, af kasta iyo dhaqan kastaba, waxyaalaha ay isku wada raacsan yihiin islamarkaana aysan ku kala baydhsanayn waxaa weeye in qof kasta uu maalin geriyo doono. Taasina waxay ku timaadaa afkaaro kala duwan oo la kala qabo, laakiinse waxay ku idlaataa hal rubad oo wada runa oo ah in qof kasta oo nool maanta uu maalin uu dhimo doono. Diintu doono ha aaminsanaado, meeshu doono ha ka yimaado, wuxuu ogyahay inuu maalin dhimanayo. Laakiinse adanaha horumarka aadka u xoogan sameeyey waxyaalaha ay aada uga faalloodeen waxaa ka mid ah nafta meeshay ku jirto, siday u baxdo, qofka sida loogu fududey karo, in ilaa iyo xad cudurrada dhaca iyo waxyaala la yaab leh oo dhammaantood marka ugu dambaysana soo kooba hanaanka dadka gebi ahaanba lagu sii karo nolol raaxa leh oo ay ku jirto in ugu yaraan caafimaadkooda laga shaqeeyo, gaar ahaan wadamada qaarkood. Balse haddeerto mid ka mid ah sheekooyinkii la yaabka lahaa baa soo baxay. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwarayn oo dabashana qiimaha lahaad si aada u xoogan ugu maqli doontaan sheeko la yaab leh oo ka taagan mid ka mid ah wadamada adduunka ugu horumarsan oo la doonayo haddeerto in la kala ogaado waxa keenaya. Bisha dhexdeeda dowladda England ayaa la talin ka bilaabi doonta istaraatiijiyadda caafimaadka ee ragga dalkaasi. Tallaabadan ayaa in muddaha la sugayay, sida ay khubarada sheegeen, iyadoo ragga ay aada uga horgeeriyoodaan dumarka. Balse ma caafimaadkooda liitaa? Maxaase laga qaban karaa? Waa su-aalaha aadka u yaab kale ee horyaala macluumaadka. Andrew Harrison wuxuu ka howlgeli jiray xarunta caafimaadka ragga oo ku taalla xarunta dhalinyarada ee Bradford. Markii uu maqlay garaaca albaabka, albaabka dhankiisa ayuu u jeestay, balse cidna ma aysan joogin. Kadib wuxuu maqlay magaciisa oo lagu dhawaaqayo. Wuxuu arkay nin dhallinyaraha oo daaqada taagan oo weydiisanaya cinjirka lagu isticmaalo gogasha. "Dabaqa koowaad ayaan joogay," ayuu yidhi isagoo dib u milicsanaya sheekada oo dhowr sano ka hor dhacday. "Ninku wuxuu ka soo booday," buu yidhi, "tuubo bannaanka dhismaha ah, sababtoo ah ma uusan rabin inuu soo maro qeybta soo dhoweynta uuna wax weydiisto," ayuu. Arrintaasi waxay siyaabo badan u muujinaysaa caqabadaha ragga ka haysta caafimaadka. Waa isku darka dabeecadaha, u bareeridda khataraha iyo kalsooni la-aanta iyo xirfadda lagula macaamilo waxyaalaha caafimaadka la xidhiidha ayaa lagu sifeeyey. Tani waa waxyaalaha la yaab kale ee ragga si gaara ay dalka Britain uga cabanayaan, ayadoo taas lagu tilmaamay arrimo kaloo dhowra oo daba socda. Gudaha dalka UK raggu waxay u badan tahay in ay sigaar cabaan, khamri badan fuudaan, daroogo isticmaalaan, iyagoo sidoo kalena qabi kara xanuuno ay ka midka tahay kolestaroolka sare ama waxa loo yaqaano subagowga iyo dhiigkarka. Kuwaasi waa waxyaabaha ugu badan ee qeybta ka qaadanaya in raggu ay ka cimri gaabnaadaan dumarka 4 sano ku dhowaad. 60% waxay u badan tahay inay ka hor da-da 75 sannadood geeriyoodaan, una geeriyoodaan gaar ahaan xanuunada wadnaha, kaankarada sambabada iyo xanuunada beerka iyo shilal. Professor Alan White oo wax ka aasaasay ururka aan faa'iida doonka ahayn ee loo yaqaano Men's Health Forum, islamarkaana ah xarun caafimaad oo ragga u gaara kana furay deegaanka Leeds ee loo yaqaano Beckett University, ayaa sheegay inay arrintani ay u baahan tahay in loo qaato si dhaba lana ogaado oo kuurgelis layaab leh. Wuxuu xanuunada markaasi sida aadka u xoogan u faafa uu usoo qaatay tusaale, isagoo sheegay in 19,000 oo rag ka badan haween ay u dhinteen ama haweenka ka badan ay u dhinteen halka ay gebi ahaanba wax ka khaldameen. Tusaale ahaan, 19,000 ayay tirada raggu dheer yihiin dumarka u dhintay xanuunkii faafaha darnaa ee COVID-19. Wuxuu sheegay inay jiraan sababo dhanka abuurista ah. Hanaanka difaaca ragga aada uma awoodo iska caabinta qaar ka mid ah xanuunada faafa, balse si la mid ah sheekada ninka da-da yar ee raadinaya cinjirka ay muujinayso, waxay sidoo kale ka maarmi karaan xirfadaha lagu helo adeegyada caafimaadka. Professor White ayaa yidhi: "Raggu waa kuwo caafimaadkooda ka warqaba. Taasi ma aha in la yidhaahdo ma yeelan karaan xirfado ay caafimaadkooga uga hadlaan ayna wax uga qabtaan calaamadaha. Waa mid aan deganayn laga soo bilaabo," ayuu yidhi, "sanadihii dhallinyaronimada ilaa ay ka gaadhaan da-da afartameeyada. Guud ahaan qaar badan ayaa sanado jooga iyagoo aan xirfad caafimaad arkin ama xirfadle caafimaad aan arkin oo haba yaraatee qof u tegin caafimaadka wax ka yaqaana. Haweenku way uga duwan tahay inay helaan adeegyo ilmo kale korinta, baadhitaanada makaanka iyo haddana ilmo dhalidda. Waxay la micno tahay in haween badani ay si joogtaa xidhiidh ula leeyihiin waaxda caafimaadka si ka duwan ragga. Tusaale ahaan, maadaama dumarku ay dhalayaan, siyaabo kalena ay caafimaadkooda marar badan loo baaro, siiba marka ay dhalayaan ama ay u rabaan inay yeeshaan ama ay ka hortagaan, waxay u tegayaan, ayuu yidhi, xirfadle caafimaad.
Waxaa laga wadaa markaa in baaritaan lagu sameyn doono oo dhakhaatiirta qaarkood ayaan baaritaano aan loo dirsan qofka ku sameynaya. Dabadeedna qofkii haddii xanuuno yaryar ee markaas jirkiisa ku jiraan waa loo sheegaya. Kadibna waxay ka kansho badnaanayaan haweenku ninkan iska soo taagan ilaa uu muddo 40 uu gaadho oo uu waxyaalo badan dareemo. Balse intaasi midna macnaheedu maaha in raggu aysan dan ka lahayn caafimaadkooda, sida uu qabo bare sare Paul Galdas oo ah khabiir caafimaad ragga oo ka tirsan, gaar ahaan oo ragga oo ka tirsan jaamacadda York University. Raggu way hadli doonaan, wayna doonayaan la talin, balse inaad samayso waa inaad ku salaysaa ficilada iyo waxqabadka, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka qaatay barnaamij 6 toddobaad soconaya oo caafimaadka maskaxda laga sameeyo, iyadoo la kaashanayo waaxda caafimaadka NHS ee dalka Britain. Haatan waxaa ciyaartooda da'da yar u adeegsadaan naadiga kubadda cagta ee Leeds United. Ragga ayaa la siiyaa taageero si ay u fahmaan sida dabeecadahoodu ay u saameynayso xaalkooda, waxaana lagu dhiirigeliyaa inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda ayna yeeshaan hadaf waxyaabo badan oo caafimaadka. Waxyaalaha waxaa la sheegay ragga hibada leh ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah arrin marle araga oo dadka ragga adduunka oo dhan badankooda ay ka siman yihiin. Tusaale ahaan waxaa weeye in aysan si gaara aysan uga fekerin caafimaadkooda. Raggu waa kuwo orda, gaar ahaan intay dhallinyarada yihiin. Qofku wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisa caadiga ah, sida in uu kubad ciyaaro, in uu saaxiibadii waqti la qaato, in uu meelaha iska marmaro, amase in uu hadduu shaqaysto uu shaqaysto, iyo haddii uu markuu iskuulka ka soo baxo inuu waxyaalo kale isku mashquuliyo. Balse waxaa laga yaabaa, ayaa layidhi, gabdhuhu bedelka taas in ay jirkooda aada ugu mashquulsan yihiin, islamarkaana ay fiirfiiriyaan waxyaalo hadday jirkooda kusoo kordhaan, hadday isku arkaan finan ama hadday waxyaalo badan isku arkaan, islamarkaana ay aad iyo aad gabadhu jirkooda ugu dhowdahay oo isaga warhayso. Laakiinse ragga waa laga yaabaa, ayaa layidhi, daraasaadaha qaarkood siday sheegeen, in aysan dan iyo heelo toona kale aysan is ogeynba, iyada oo waxyaalaha fara badan oo jirkooda ku saabsanna ayba ignore gareeyaan oo aysan waxbaba ka soo qaadin. Taa waxaa sii dheer in markay noqoto hanaanka dhinaca difaaca ee ragga iyo dumarka, la sheegay inay dumarku ay fiican yihiin, maadaama jirkoodu uu marar badan dumarka is safeeyo. Taasi waa ta ka dhigtay in 60% dadka dhinta ragga iyo dumarka dalka Britain hadeerta ay u badan yihiin raggu. Sidaa daraaddeedna dowladda ayaa rabtaa inay daraasaado lixaadle ku samaysa arrintan, in ay tahay arrin genetic la xidhiidha ama dhinaca markaasi dhalashada ama abuurka waxa jinsiga loo yaqaano, iyo inay arrintu la xidhiidho dayac aada xoogan oo yimaada. Waa run, ragga way ka khatar qaadasho badan yihiin, ayaa la yidhi, dumarka. Mar walbana waxay qaataan khatar dheeraada oo aysan ahayn inay qaataan, sida ay qabaan dad badani. Taasina waxay keentaa kol walba inay dhibaatooyinkaasi ay noqdaan kuwo tirabeel ah, sida ay sheegayaan qaar ka mid a khubaradu. Isku soo wada duuduubo, ragga iyo dumarka hadeerta waxaa badan dumarka dal kasta marka la fiiriyo, marka laga reebo dalaal yaryar oo fara ku tirisa. Sababaha ugu badan ee taas keenayaan waxaa weeye, ma aha oo keliya in ragga dhalanaya ay ka yar yihiin dumarka dhalanaya, siyaabo badan ayay raggu uga yaraanayaan dumarka, sababtoo ah waxay uga badan yihiin xabsiyada, waxay uga badan yihiin sidoo kalena wax loo yaqaano dhinaca xanuunada iyo dhimashada, iyo sidoo kale inay xataa xagga dhalashada mararka qaarkoodna cidhiidhi uu ka jiro. Waxaana la sheegay inay calaamadaha qiyaamaha xitaa ka tahay dumarku inay bataan mid ka mid a waxyaalaha lagu garanayo. Macnaheedu ma aha dumarku inay xun yihiin, laakiin macnaheedu waxaa weeye inay iska calaamad tahay oo waxyaalo lagu garanayo inuu raggu yaraanayo. Waayo waxaa taa lagu larayaa dhimashada faraha badan iyo inay ummaddan iyadu isxareynayso. Maalin walba dagaalada aynu sheegno ee adduunka ka dhacaya ee aad aragtaan, dadka ku dhimanaya marka laga reebo qasaa waxay u badan yihiin rag.